Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay. Barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Dhammaan akhbaaraadka ugu baahantihiin ayaan kasoo qaadan doonaa wararkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawna qodobkeena koowaad. Waa rasmi, filimka Love Story waqtiga rasmiga tiyaatarada la saari doono ayaan ii haynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shekhar Kammula. Sidoo kale directorkan wuxuu caan ku yahay intuu badan inuu sameeyo fariimaha dabacsan. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka talented actor, waxaa hogaamiyaalka filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa si official loogu dhawaaqay in la daawan doono 10-ka September, bisha nagu soo socota 10-keeda ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan tiyaatarada gudaha dalka Hindiya ayaa la saari doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, tiyaatarada dhankaas iyo Koonfur Hindiya way furiyin, kaliya dhankan iyo Maharashtra oo Bombay xarun u tahay unbaa tiyaatarada xiran, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan meelku qorta waxaa la daawan doonaa 10-ka September, bisha nagu soo socota ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Qodobada, daawadayaasha qiimaha badan, Koonfur Hindi iga muuqda waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor waxaan idinla wadaagnay in Nagarjuna uu sameyn doono filim cusub. Sidoo kale filimkiisa weli magaca loo bixinin. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan cusub magaciisa iyo waqtiga rasmiga uu jalaagan duubis ku bilaabi doono ayaa shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo bixiyay magac ahaan Bangarraju. Filimkan waxaa duubistiisa ay bilaaban doontaa bisha aan kuda jirno dhexdeeda, markay ku beegantahay 25-ka bisha Agost aan kuda jirno dhexdeeda ayay duubistiisa bilaaban doontaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta kale xiisaha leh waxay tahay in filimkan lagu soo diray jalaagan wiilkiisa, ninka lama ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa filimkan lagu soo diray. Sidoo kale qeyb libaax leh ayuu ka qaadan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wararka waxay intaas ku darayaan in filimkan atriisha kuwaad loogu dhigi doono atriise lagu magacaabo Kriti Shetty ayaa filimkan iyada lagu soo dari doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duubistiisa waxay ka bilaaban doontaa magaalada Hyderabad. Sidoo kale xarun u tahay reer Telugu ayay duubistiisa ka bilaaban doontaa filimkan. Qodobada dhankaas iga muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, Bollywoodka markaana soo qaadan, innaba caadi maahan, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka Bhoot Police. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu iskugu jiraa cabsi iyo shactire iskugu jira. Sidoo kale arrimaha reer aakhiraadka ayuu ku saabsan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, goosgooskan waxaaba kasoo muuqda hogaamiyaasha filimka, haba ugu horeeyaan Saif Ali Khan, Arjun Kapoor ayaa kasoo muuqdeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga daawan doonaa OTT-ga. Sidoo kale taariikhda markay ku aaseysan tahay 17 September ayaa la daawan doonaa, waana bisha dambe. Waxaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, caadada Bollywood waxay noqotay maalmaha ugu dambeeyay in aflaamtooda dhankaas OTT laga daawado, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, gobolkaas ismaamulka Maharashtra weli tiyaatarada way xiran yihiin. Sidoo kale isbuucyada ugu dambeeyay waxaa laga daawaday OTT aflaamta ay leeyihiin Bollywood. Waxaa ugu horeeya superstar Ajay Devgan filimkiisa Bhuj: The Pride of India waxaa laga daawaday OTT. Sidoo kale filimka Shershaah oo hogaamiyaha ka yahay Sidharth Malhotra asna waxaa laga daawaday OTT-ga. Sidoo kale filimkan Bhoot Police asna waxaa laga daawan doonaa OTT ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, meelka qorta filimkan Bhoot Police waxaa la daawan doonaa bisha dambe 17 December, 17 September markay ku beegan tahay ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan ciwaan igaga ahaan ninka Ajay Devgan ahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan filimkiisa Maidaan ayuu amba qaadi doonaa duubistiisa. Ajay Devgan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kamid yahay superstaradii ku faanaan fanka Hindi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan shacbiyad ballaaran wuxuu ku leeyahay gudaha Hindi iyo daafaha caalamka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa ugu dambeeya tiyaatarada la saara waa filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 2020-kii, wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan shacbiyadii uu lahaa ayaa laba jibaarmatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan filimkiisa ugu dambeeya waa film lagu magacaabay Bhuj: The Pride of India, waxaa laga daawa dhankaas OTT. Sidoo kale waa cadar lixad leh ayuu dhigayaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Maidaan waa filim kale Ajay Devgan uu ku matali doona taariikhda ninka lagu magacaabo Sayid Cabduraxiim. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan Cabduraxiim wuxuu ahaan jiray macalin. Sidoo kale dhanka kubadda cagta Hindiya ayuu macalin u ahaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu hogaaminayay 50-aadkii 60-aadkii, waana waqtigii Hindiya kubadda cagta ee guul lixaad leh kasoo hoysay. Sidoo kale Ajay Devgan wuxuu ku matali doonaa macalin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duubistiisa jalaagan wuxuu ambaqaadi doonaa jadwalada u harsan 20-ka bisha aan kuda jirna ayaa la ambaqaadi doonaa.
Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wararku waxay intaas ku darayaan in filimkan marka hore loo astay in la daawado taariikhda 15-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021 in la daawan doono ayaa loo astayay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, wararku waxay sheegayaan in taariikhda ay suurtagali doon in filimkan la daawado, maxaa yeelay filimkan weli jadwallo muhiim ayaa u dhiman. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay taariikhdaas in u dayn doono filimka Triple R. Sidoo kale filimka Triple R Ajay Devgan wuxuu ku leeyahay door muhiim. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana qodob kale oo xasaasi ah ii muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda filimka Triple R waxay ku sugan yihiin dhankaas iyo Ukraine. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jadwalada ugu dambeeya filimkan ayaa dubis lagu wadaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas Ukraine jadwalada ay u tageen way soo dhimeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda filimka Triple R ku dhawaad 3 toddobaad ay halkaas ay ku sugan yihiin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jadwalka ay u tageen Ukraine way soo gabagabeen, maanta Arbacay soo gabagabeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, isbuuc soo socda waxay kusoo laaban doonaan gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Triple R waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo qorshay in la daawan doono siday u badan tahay 13-ka Oktoobar sanadkan 2021. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka daawadayaasha qiimaha badan Junior NTR, Ram Charan. Sidoo kale waxaa door muhiim ku leh Alia Bhatt iyo Ajay Devgan. Qiimaha badan, markaana qodob kale oo xasaasi ah ayaa ii muuqda. Daawadayaasha qiimaha badan, Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif waxaa ka dhexeeya xiriir adag. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wararka waxay sheegayaan labadan inay faraanta isku geliyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan jilaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Sidoo kale labadan jilaa inta badan taageerayaashooda waxay dhegta u hayaan in ay maqlaan labadan guurkooda un. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya waxay qoreen in labadan jilaa ay faraanta isku geliyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Btown oo photographer ah ayaa post soo dhigay Instagramkiisa. Asna wuxuu ku leeyahay suga, sanadkan dhexdiisa waxaa dhici doona guurka labadan jilaa. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, daqiiqada ka bacd ninka lagu magacaabo Btown ayaa delete gareeyay postiga uu soo dhigay Instagramkiisa. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, ogaada, labadan jilaa waxaa ka dhexeeya xiriir adag. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waa lamaanayaal. Sidoo kale inta badan markay firaaqada hayaan waxay wada qaataan waqtigooda. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa in mar una ay isguursadaan, laakiin waxaa run ah labadan jilaa inuu ka dhexeeyo xiriir adag. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, markaan fiirin dhanka shaqada, Katrina Kaif waxaa u diyaarsan filimkeeda lagu magacaabo Sooryavanshi. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka ah Akshay Kumar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal asna wuxuu soo wadaa project lagu magacaabo Sardar Udham Singh. Halkaasi inagu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.